Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna oo aad doodwada ku soo qaadan doonaa dalkaasi Etoobiya. Sida aad la socotaanba, labadii sane ugu dambeysay waxaa waqooyiga dalkaasi Etoobiya ka socday dagaalo xooggan oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, waxaa bishan gudaheedii lagu soo afjaray dalalka Koonfur Africa iyo Nairobi heshiisyo ka dhacay oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda Etoobiya. Haddaba doodeena oo ah dood aada u xiiso badan oo aan dhex dhigi doono labada siyaasi iyo weliba dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Africa, waa saaxiibkay Bidhaan iyo Shide, ayaan rajaynaynaa in doodaasi aan dhex dhigno. Waxaanse ku horeyn doonaa oo aan su-aasha weydiin doonaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, bal waxaad nooga warantaa, maadaama heshiiskaasi dalalka Koonfur Africa iyo Nairobi lagu kala saxiixday, heshiiskaasi waxaa in dhawaalaba jiray in ma garanaysayay ee dowladdu xaggeeda ay ka cabanaysay in la fashilinayo oo dee ma garanaysaay ama dowlado iyo inkastoyna magac dhabin iyo ururo fara badan ama jabhadaba fashilinayeen. Haddaba maadaama xagga dowladda aad u dhunduleesho, yaa fashilinaya arrintan oo ka dambeeya?
Horta fashilka inoo dambeeyo. Heshiiskii markii la gaaray, heshiiska horta wuxuu ahaa heshiis Ethiopia Dr. Abiy Axmed keliya dan ugu jirtu ahaa. Heshiis mataqaana TPLF dan ugu jirtay mataqaana ma ahayn, laakiin way ku khasbanaayeen. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa jira, siday dowladda mataqana hore u sheegtay, in dad badan oo dana gooni ah leh in mataqana ay doonayeen inay heshiiska inay fashiliyaan. Laakiin dee dowladda Ethiopia waxaa mataqana way ka weyn tahay markii loo fiiriyo, waayo Eritrea iyo Ethiopia hadda oo kale dii loo soo qaato tusaale, dowladda fashilinaya mataqana kamid tahay Eritrea, inkastoo ay saaxiiba ay yihiin haddana mataqana Afawarki iyo ninka la yidhahdo Dr. Abiy Axmed. Masar oo kale waa dowladda mataqana fashilinayo aan marna doonaynin in mataqana Ethiopia inay heshiiso. Suudaan oo kale waa lamid iyadana. Dowladahaas oo dhan mataqana reer galbeedka markii la fiiriyaba, dowladaha gadaal ka riixay TPLF mataqana ayay ahaayeen. Marka dowladda Ethiopia inta badan dadka qaar waxay leeyihiin jabhada gudaha oo Ethiopia ka dagaalamayo yaa fashilka qayb ka ah, laakiin jabhadahaas waa lasoo adeegsan karaa, laakiin wax badan ay tari karaan ma lahan. Waa jabhadda Fano iyo midda Oromada adaa darba. Marka muhiimaddu waxaa weeye labadaa jabhadood laftooda wax ay hadda ay soo kordhinayaan weyn ma lahan, waayo dowladda Ethiopia waxay muquunisay oo ay mataqaanaa ay cabsiisay, kiniini ahaan u laqsiisay baakigii nimankii lahaa TPLF. Awoodda ilahan waa garan 500,000 oo waxay ahaayeen oo ciidamada militariga ah ayay ahaayeen. Waxaa laga soo reebay 200 waxaan gaareen, intka waa la cunay.
Waa gartay.
Fahmaysaa? Marka Axmaaro oo mataqaanaa TPLF soo baxday carari jirtay iyo waxaa soo haray iyo Oromo oo mataqaanaa weligeed la gumaystaba oo abihiis u xataa aan la dagaalin iyagana joogo. Marka iyaga lafta marka waxay soo kordhinayaan ma lahan. Marka dowladda Ethiopia hadda heshiiska ay gashay si wanaagsan mataqaanaa ayuu u socdaa, oo xitaa waxaa la qiimeeyey xataa ilaboorada iyo ilaha meelaha mataqaanaa waa dhibaatada gaartay, lacagta ku baxaysa xataa mataqaanaa waa la sheegay oo beesha caalamka hadda ka saacidi doonaan.
25 milyan baa layidhi.
Aada weyn yaa la gelin doonaa. Marka waxaa kaloo la samayn doonaa in mataqaanaa TPLF ta hadda marka hubka laga dhigana in dhaqan celin loo sameeyo iyagana loo sameeyo. Marka dowladda iyo TPLF heshiiska ay gaareen si wanaagsan buu ku socdaa, tartiib tartiib buu u hirgelayaa.
Waad mahadsan tahay Bidhano, waan kugu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Shide, bal waxaad nooga warantaa heshiiskan, adigu sideed u aragtaa, maadaama TPLF ay tahay jabhad xoog badan oo weliba dhanka kale markii laga sii fiiriyo 27 sano ay dalka Etoobiya soo xukumaysay, weliba xisbigii la oran jiray EPRDF ee salka ballaadhna ay soo haysatay. Heshiiskan iyo qaabu dhaqankiisa iyo inuu hirgelayo, bal arrintaasi kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hudhudow. Xogaga TPLF, si la wada ogsoon yahayba, TPLF waa niman qadiimiya, waa niman siyaasadoodu ay aada u sarreyso. Doctor Abiy Axmed xagga diblomaasiyadda markii laga fiiriyo ayagaa aada uga sarreeya xagga khibradda maamul wanaagga iyo hogaaminta dalka. TPLF sida la wada ogsoon yahay waa niman Geeska Afrika taarikh ku leh. Haddaan usoo laabanay heshiiskii dhex maray xogaga TPLF iyo dowladda Ethiopia, laba dhinac haddii laga fiiriyo, maslaxada dalka Ethiopia iyo xogaga ishaya, qolo walba qolada kale sida ay u aragtay awoodeeda in iyadu ay muquunin karto. Haddaan fiirino xogaga TPLF, muddo dheer bay dagaal dowladda Ethiopia ku jireen, 100 milyan ayay la dagaalameen oo Ethiopian ah. Sida hadda warbixinta ugu dambeysay lasii daaya Midowga Afrikaba ay sheegeen iyo sidoo kale dowladaha inta badan siyaasiyiinta ka falan qaada siyaasadda Geeska Afrika, 1 milyan oo qof oo Ethiopian ah inuu dagaalkaas Uu waxyeeleeyey oy ku dhimatay, welibana sidaa ay inta badan warbaahintu ay qorayso inay ku dhinteen 1 milyan oo qof oo dagaalyahanadii ku dagaalamayay ahaa Ethiopia gudaheeda ayay wararku inta badan ay qoreen warbaahintu qoraysaa.
Garta.
Sidaa ay tahay haddana xagga nabadda Ethiopia waxay maslaxa u jirtaa mar kasta in la isu tanaasulo, xogagan TPLF-na ayagana loo fiiriyo dhanka wada noolaashaha inay dalka Ethiopia ay weli ay kusii ay kamid sii minaha siyaasadda. Dr. Abiy Axmedna inuu qudhigiisa uu garwaaqsado inay xogaga TPLF ay yihiin rag aan la dhayalsan karin, weli dagaalyahana Tigray ahaa oo jira inay dagaalamaan ama dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan, welina cadowga cabsi gelin kara inay jiraan. Sida Abiy waa inuu garwaaqsado.
Sidoo haddii halka kaa dhex galo, waxaa jiray heshiiska ku jiray in nimankan hubka dhigis luga laga saxiixay oo laftigoodu ay berihii ugu dambeysay lahaayeen dowladda Eritrea haddii ay ka baxdo hubka waan dhigaynaa. Marka haddii hubkii laga dhigo sooma eka in wixii kolba loo garto oo in la siin doono dowladda federaalka ay u qoondeyso oo noqon mayaan niman laga adkaaday?
Horta waxan waa qowda maqashay, waxba ha u qaban.
Haye.
TPLF arrinta ay wadato iyo tanu Abiy wato wax isu dhow maaha.
Haye.
Waa kaafiya kala dheeri.
Haye.
TPLF intay hub dhigto inay dhahdo Abiy Axmed oona maamul, marnana suurtagal maaha.
Haye, miya xabaalada?
Marka TPLF siyaasadooda koowaad iyo boliskooda koowaad waxaa waaye inay ciidamada Eritrea baxaan. Hubka sidiisa siyaasadda waxaa ka mamnuuca inay hubka dhan oo la wado dabada laga soo maray inay dowladda Ethiopia lagu soo wareejiyo, wax suurtagal ah maaha.
Heshiiska ku jiray.
Heshiiska oo ku jiray ma aha dowladda Ethiopia inay TPLF sida ay tahay hubkeeda ugu soo wareejinayso Ma aha.
TPLF way saxiixday.
Saxiixaasi beesha caalamka oo maadaama cadaadis badan ay saaraysay dowladda Ethiopia ay la kulmaysay, dhaqaale la'aan badan, cunaqabateyn badan oo saaray, xogaga Tigrayguna lagu cadaadinayay inay wax uun saxiixaan, waxay doonaan noqdo, haddii doona markay maqlo ku laabtaan waxay doonaan ka yeelaan ee la-aan barnaamijkii warbaahinta in loo soo bandhigo, maadaama rag siyaasiyiin oo khabiiro hore oo Afrika madax sarsare kasoo noqda ay meesha fadhiyeen. Waxay ahayd maamuus bay heshiiskan inay madaxdaasi ayna fashil meeshaas kala soo laaban, maadaama hogaamiyaal loo xushay ay ahayd inay xogaga soo heshiiyaan. Marka TPLF shuruudeed horta kooda waa inay Eritrea baxdo. Eritreana marnana inay Ethiopia intay ka baxdo oo iyada oo heshiiskaasi Ethiopia u danaynayso inay Ethiopia xasisho, Eritrea ma baxayso. Marka tani wax ka suurtagalaya mada. TPLF dagaalka way sii wadi, mustaqbalkana TPLF aa qabsan doonta Ethiopia iyo Eritrea, dhagahayna ka garaaci badanta.
Meesha aan ku noqdo.
Bidhaano, waan kuu soo noqon doonaa Bidhaano, waa ku siinaya.
Maya, Qodobkaa ninkan hadda u yidhi TPLF aad qabsanaysaan kuu sheegi.
Haye.
Ethiopia hadda markii iyo TPLF markay heshiinayeen, waxyaabaha lagu heshiiyey markaad fiiriso wax aqli geli karaa ma aha.
Karta.
TPLF iyagoo intaas dagaalayay oo shacabkoodii laayay oo cunaqabateyn la saaray oo ay baaba'een oo macluul u dhinteen, yaa waxay aqbaleen in ay hubka dhigaan. Fiiri, adduunka kama dhicin jabhad saa lagu sameeye, way yar tahay, aad bay u yar tahay inay hubka dhigaan. Way aqbaleen, way saxiixeen, meel ay ka laabtaan ma laha. Waxay saxiixeen Abiy Axmed inuu xukumo.
Oo xukunka sii joogo.
Xukunka sii joogo. Way ogolaadeen. Waxay ogolaadeen dowlad wadaag in loo dhiso. Fiiri, dowlad wadaage in loo dhiso, xataa Gabriel ma xukumay.
Haddaan wax ku darsado, waxaan horaan hadalka horaan uga hadlay, wax maamuus buu ah, madaxa Afrika lagu maamuusay.
Wax maamuus- ma lahayn.
Heshiiskan maamuus buu ah. Wax maqala maalinkii lagu laabtayna warbaahinta way la hadleen, waxay dhaheen wax horta la dhaho hubka dhigis ma jirtay dheheen.
Arrinta
Qodob kale meesha ka saareen waa wax doorasho oo la qabanayo, ayadana taa meesha way ka saareen. Eritrea ayadana waa inay meesha ka baxdo. Marka heshiiskaasi wuxuu caddaynayaa inay ahayd maamuus loo sameynayay madaxda sarsare Afrika meesha joogta.
Okay, shidow, waxaad leedahay hadda nimankani hubna ma dhigayaan, Itoobiyana mustaqbalka dhow waa ay qabsan doonaan baad leedahay. Haddii Hay.
Haddaba yaa ka hortaagan? Eritrea oo nafurada kaga dhimatay 10,000 oo askari yaa difaacaysa Abiy. Abiy xataa kalsooni kuma qabo ciidamo Etoobiya oo sii asaga ilaalin kara ama difaacaya inay Etoobiya joogin, wuu ogyahay. Halka malyana dhintay waa ciidamada Etoobiya, hal askari lagama reebin, dabkaa lagu shubay. Waxa waa maleeshiyada afar afar bilood lagu soo tababaray oo xataa qori sidoo qaybo kamid ah aqoon oo jidda hore intii la geeyo markaa qoryaha sii taagaya waa. Abiy Axmed hadduu rabo inuu maslaxo ama TPLF uu ogyahay inuu awood military ku maquunin karo, wadanku waa wadan madax banaan, see ciidamo aan mandate ku joogin ay gobolkiisa dalka uga dagaalamayaan oo xataa ciidamo u tababarayaan uuna asagu urhayn? Marka waxay caddaynaysaa inuu Abiy aan meesha waxbaba ku haynin. TPLF Eritrea la dagaalamaysa. Eritrea wuxuu saddex qolo dagaal ku dhexeeya, waa Axmaar oo nafurida oo odayga 60 jirka uu dagaalamayo iyo Eritrea iyo TPLF. Marka Abiy isagu waa daawade, waa kaas, waa maamuus ay Axmaarada meesha.
Waan kuu soo noqonay.
Fiiri, waxaan ka hadalnaa waa arrinta saxda ee jirto mise waxaan ka hadalnaa bumbuuninta oo dimista wayaan baan ka hadalnaa?
Maya, arrinta saxda
Arrinta saxda ee jirto, Ethiopia dagaal waxaa ku soo qaaday Masar iyo Suudaan iyo Maraykanka, reer galbeedka oo la kala saarayn.
Haye.
Saasoo ay jirto, Abiyna wuxuu raadsaday mar kasta oo garab karo oo ay ka mid tahay Eritrea iyo cid kasta u dhow yuu garab ka raadsaday, wuuna ka helay.
Waa gartay.
Dagaalkan dagaal caalami ah buu ahaa. Saa ay tahayna ciidankii Etoobiya ee khibradda lahaa dagaalkan lama gelin ilaa iyo hadda.
Waa gartay.
Ciidankii Etoobiya ugu talagalay dagaal maba gelinba.
Waa kayd wey.
Waxa TPLF la dagaalayay ciyaal yeer yeer Abi u diriyey, dumarka iyo maarata waxaas yuu u diri jiray. Waana kuwa mataqaana maanta mataqaana laqsiye kiniinka oo ay ku aqbaleen inay hubka dhigaan, kuna khasbay in mataqaana gobolka inuu xukumo Abiy. Fahmaysaa?
Bidhaan, waxaa la isweydiinayaa nimankan 27 sana soo xukumayay waa niman wax bartay. Jaamacadaha Etoobiya dadka ugu faraha badan markii statistics lagu sameeyo waa nimanka, maxaan ku dhahay, 40 milyan ee Tigreega ah weeye. Siyaasadda iyo diblomaasiyaddii caalamka 27 sano xiriidhahoodii iyo nidaamkoodii hayeen. Marka nimankan adiga ma waxaad is leedahay nimanka noocaasi Abiyintu u taliyo oo gobolkooda lagu maamulo ayay sii joogi doonaan baad is leedahay arrintaas weliba reer galbeedku dhabarku ka taab? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Bidhaan iyo Shide oo inta badan ka qayb qaadanayay doodeeni maanta. Daawadayaal, barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.